Feerta igu bilowda, isha hoose iga dhacda, waa wareer, hoose u daga, waan soo noqda, iska qaba dhahay. Haddana mindida inta iiga durta, markii labaad idurto mindidana igu durto, wiil Soomaali kheyr Allaasi meeshuu ka imaada ma kasaayo baa iga qabsada. Saa markuu iga qabsada, isagana dhaawacaa gaare, korkiisa dhan wada dhiiguu noqde, xaguu u baxay. Aniga waa soo noqda, waxaan qaate bahashan oo baabuurka lagu hahaaqaayo. Markaan ka qabsada, aan ku dhufto, rabo inaan ku dhufto, security-ga iga qabsada, gadaale usoo wareegsata, tintaan ka qabsada, haddana madaxay feer igu dhufatay. Markiisaa isku qabsan, usha markaan ku dhuftay oo xagga aska security-ga ii tuuraxa, gabdhaha Soomaaliya ay soo gurmadeen, waxay dhaheen, "Baabuurkaaga ku noqo, naagtan way ku dilaysaa." Waxaan ku dhahay, "Ilaahay baa wax dilaayo, Ilaahay baa wax nooleena, waxay iga qaadaysa male." Waxay tiri, "Haddaa soo noqotida," tiri, "waan ku dilayaa, magacaa wadata Muslim waaba nacbanahay aniga." Mindidii dhulkay taasha, security-gii waa arkay. Waxaan ku dhahay, mindida intuu qaada, xaasha intuu kusoo qabsado, qashinku ku tuura, anuu arkay.